Saad u soo joogtay dad guulaysanaya, dad hadafyaday lahaayeen gaadhaya, dad noloshay ku riyoonayeen hadda ku nool, dad wixii ay cindiga ku hayeen hadda gacanta ku haysta. Waa markaagii. Imisaad dad garab taagnayd, imisaad dad hambaliyaysay, imisaad dad goobjoog u ahayd guulahooga, imisaad dad markhaati ka ahayd korukacooga, imisaad arkaysaa asxaabtaadii, akhyaartaadii, qoyskaagii iyo dadkii aad nolosha wadaagayseen oo himilooyinkeegii iyo hadafyadoodii gaadhay. Imisaad arkaysaa dad la nool noloshii ay ku riyoon jireen. Imisaad arkaysaa dad meeshay xariiqdeen soo taabtay. Waa xilligaagii, waa markaagii, waa xilligii la dareemi lahaa ahaanshahaaga. Waa xilligii ay ahayd inaad adduunyada u sharaxdo dhadhanka jiritaankaaga. Waa xilligii dunida iyo dadka ku nooliba ay ka faa'idi lahaayeen jiritaankaaga iyo noloshaada iyo neefsigaaga. Waa markaagii, waa xilligii aad ku raaxaysan lahayd ciddaad tahay. Waa xilligii ay ahayd in weynida kugu jirta ay adduunyada ku nuursato. Waa xilligii ay ahayd inaad ku raaxaysato noloshaad ku jirto. Waa xilligii aad ka xoroobi lahayd dib isku xajinta. Waa markii aad ka xoroobi lahayd shakiga. Waa markii aad ka xoroobi lahayd sawirka khaldaneed naftaada ka haysato. Waa markii aad ka xoroobi lahayd dhegaysiga dadkaan jeclayn ahdaaftaada. Waa xilligii aad ka xoroobi lahayd dhegsiinta dadka hanjabintaada xirfad dheeraada u leh. Waa xilligii aad ka xoroobi lahayd iska dhex daawashada dadka kale indhahooga iyo iska aaminidda fikirka dadka kale ka haystaan. Waa xilligii aad adigu qaadan lahayd muraayadaada eed adigu is eegi lahayd isla adiga. Waa xilligii ay soo bixi lahayd weynidaada iyo ahaanshahaagu. Waa xilligii ay soo bixi lahayd fariinta Ilaahay ku dhex dhigtay tahay inaad adduunyada la wadaagto. Waa markaagii. Dib ha isku xajin, waxba dib ha u dhigan.